Yes, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Maalin walba markaan warka soo gudbinayo ee suuqa kala iibsi markaan soo gudbinayo, Manchester saana gacmaha isku dul saarnaya, waxba kama dhaawacmayaan, waxba kama halaabayaan. Ugu dambeyn naxdinta ugu weyneeda markaan u wadaa kooxda Manchester United, sidoo kale Chelsea oo markaan awoodooda muujisay, weliba suuqa koox waaweyn ka ballaariyeen. Chelsea maxay sameynayaan? Farxadda u wada kooxda Barcelona iyo sidoo kale murugada u wada kooxda Barcelona. Midda idii hormariya Florentino Perez oo markaan garab istaaga Vini Jr. Waayo markaan muxuu leeyahay? Midaana markaan waxay farxad gelinaysaa ninkan marka ay leeyihiin Vini Jr. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaabaha ugu dambeeya suuqa iibsiga, Rafinha, sidoo kale Mbappe. Muuqaalkan waxyaabo fara badan markaan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii muuqaalkan ku soo gaaray, muuqaalka markaa like saar. Sidoo kale markaan ha iloobin markaa inaad muuqaalkeena share dhahdo. Haddii YouTube-keena uu subscribe kuu saarnayna, markaa waxaan ka codsanayaa inaad haddeerta markaa aad subscribe ii saarto. Waayahay, markaan saaxiibyaalow aan ku bilaawno ninkan markaa ay leeyihiin Xabi Alonso. Aan markaan ku bilaawno Alonso, already shaqadiisa baxra ku jirtay kulankii City, kii Alves, xitaa kii Sevilla waa laga sheekaysanaya. Laakiin ninkan maadaama uu saddex kulan soo guulaystay, wuxuu kasbaday maamulka kalsoonidu ninkan kasbaday. Laakiin still ninkan fara weli ku godan. Maamulka Real waxay go'aan ku gaareen in ninkan lagu qiimeeyo tartanka markaas Supercopa de España. Haddii ay dhacdo ninkan koobka Supercopa de España oo already marka ay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid semifinalkiisa, haddii ninkan koobkan uu ku guuleystana, ninkan maamulka toos ay u aamini doonaan. Haddii laga badiyana, waxaa laga yaabaa ninkan markaa inuu buuq la kulmo, inkastoo ninkan already sawir kugu sheegay kalsoonida maamulka ninkan uu meel sii dhigtay Xabi Alonso. Marka cidna markaa marka yeeli doonto Atletico, horta Atletico ka fakaraynin abo abo annagana imtixaan war imtixaan hadday maqasho Atletico Madrid le waay. Kooxaha aan la soo ciyaarna fiiri, badanaa ma jirto koox aan la soo ciyaarnay oo nagu soo baashaashay, ma jirto inta badan leh. Yaa mataqaana PSG le ani koox iga reeys oo saa u fiiri oo dhawr kuwa ciyaarto iga dhamay PSG le waay. Barca xataa waa i buusaa mararka qaar, laakiin saasay tahay ma badno. Waa le Barca calafkeeda cunaysa waqtiga ugu dambeysa. Xitaa mar waxaa xasuustaa sanadka hore 4-4 ciyaartoy ku dhamaatay, afar ka dhili, afar ka dhilis bis khalaas oo kala tagan. Marka Real laakiin anaga waa ka adkaa sida caadiga ah. Hadda marka Real aga boqoyaan laba kulan ilaa semifinalka ee Supercopa de España, feere camal la isku feerina, feere camal meeshaad iga la daraaso. Sidoo kale xitaa hadda ani iga soo baxday even Barca joogto final, laba dhakhtar oo dalka Qatar iyo Germany camal ka imaadeen aan kugu baashaalayna Real meeshaan iga leedahay raasada. Sidoo kale saaxiibayaalow, wiilkan ay leeyihiin Anderson aan lahaa u ciyaara kooxda Nottingham Forest, yarkan caadi maahan. Ana hadda yarkan hadda dhow barta saaxiibayaalow, Nottingham Forest u ciyaaraa kooxaha doondoonaya Man City, Man United, Bayern Munich iyo Chelsea. Kooxahaasaa rabo. Qiimaha wiilkan lagu rabo 80 milyan ilaa iyo 100 milyan ayay markaa qortaa kooxda Nottingham Forest. Sida caadiga saaxiibayaalow, ciyaartooyda way qaaliyoobeen. Hadda ogta haddii kaleba waaga hore ciyaartooy kan ugu fiican ah laga yaabaa inuu 100 milyan uu gaaro. Gareth Bale oo cirka ku jira 100 milyan la siinay. Paul Pogba, yacni mar la aragay ahaayeen in ciyaartooyda 100 milyan iyo ka badan laga bixiyo. Neymar Jr Junior da Silva, xidig adduunka ugu qaalisan, 222 milyan laga bixiyay. 180 milyan Mbappe laga bixinaya Monaco soo joogo. Marka yacni badanaa maysan badnayn, laakiin hadda Carlos Baleba oo maqabayste eh waxaa lagu leeyahay 100 milyan waay. Ee walaalayaal, sameeyo 70 milyan waay. Hadda fiir yarkan Anderson 80 ilaa 70 milyan ilaa 100 milyan. Marka laba mid waay, yacni qiimaha lacagta ma dhulka galay mise xidigihii ayaa markaan tayadooda mid zaa'id noqota? Anaa ku wareersana markaa bal arki doonaa wax markaa dhici doono. Sidoo kale macalinkan ujeedin waxaa la yidhahdaa Marco Silva, waa macalin kooxda Fulham waaye. Kooxdiisa Fulham marka waxay rabaan inay qandaraas ku kordhiyaan ninkan. Kooxda waxaa leeyahay markaan daacad u yahay 2 sano bar qandaraas ah inay siiyaan ayay markaan doondoonayaan kooxda marka runta ay leeyihiin Fulham. Sidoo kale ninkan ma ogtahay intii aan loo magacaabin kooxda Tottenham shaqada ee macalinka Marco Silva, no, Thomas Frank intaan loo magacaabin, macalinkan macalimiinta ugu cado ku jiray isaga iyo Iraola iyo ninkan marka ay leeyihiin Thomas Frank oo hadda shaqada markaa ah. Marka haddiiba koox macalin raadinayso, badanaa saddexdaas la soo qaataa: Iraola oo Bournemouth hayo, Marco Silva oo macalinka Fulham ah iyo Thomas Frank oo ah markaan macalinka kooxda markaa Brentford. Laakiin hadda waxaaba qaadatay kooxda markaa Tottenham. Waayo marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Joshua Zirkzee wuxuu ku biiri karaa kooxda Roma. Sidoo kale warkan war weyn waay. Roma ninkan amaah ay ku qaadan karaan, sidoo kale amaahdaas qasab ay ku noqon doonta marka inay iibsadaan. Laakiin waay haddii ay usoo baxaan Champions League, amaah qasab waaye, 40 milyan oo baryo la'aan ah ayay ninkan markaan ku qaadan doonaan. Sidoo kale ninkan marka ay leeyihiin Robert Sanchez, goolayaha kooxda Chelsea, kadib caawiyihii goolkii markaa Joao Pedro u dhalinayay, alaabta soo qaaday saan u control, ninkan marka ay leeyihiin Joao Pedro cagti qurux badan u dhalinayay, amaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu siiyey Joao Pedro. Wuxuu dhahay goolka caawintiisa.
Wuu qurux badnaa, laakiin ammaanta kow iyo laba iyo saddex waxaa iskale Joao Pedro. Isaga ayaa runtii markaan goolka yani u hibiya maasaa iskale ayuu runtii markaan runtii u leeyahay. Sidoo kale ninkan marka ay leeyihiin Victor Osimhen, jarkan u dhashay dalka Nigeria, wuxuu markaa runtii uu leeyahay: Ilaahay awoodiisa ayaa koobkan ku qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inta karaankeen marka inaan dadaalno. Waxaan ka codsanaa taageerayaasheena inoo soo duceeyaan, inay taageero dhab markaana siiyaan. Sidoo kale annaga markaa wax wanaagsan ayaa markaa filan doonaa. Waxaa markaa sidaa leh Victor Osimhen iyo tiimkiisa markaan oo ka maqan tartanka marka koobka adduunka way ka maqan yihiin. Weliba 2 sano ayaa markaa runtii ama laba koob adduun ayaa markaa runtii ay seegayaan. Sidoo kale ma og tahay markii Mbappe uu lahaa 58 gool ee hal gool bis u jiray inuu barbaray rikoor Cristiano Ronaldo ee 59 gool hal season loo dhaliyay markaa kooxda Real Madrid, een ah markaa ninka ugu badan leh ee sidaas sameeyey, halkaa gool markuu ka dhinaa kulanka ugu dambeeyey, waxaa markaa dhacaysay Jude Bellingham iyo Rodrigo inay ku dhiirigelinayeen, inay dhahayeen: "Come on, waa gaaraysaa, soco." Marka Jude Bellingham iyo ninka marka ay leeyihiin Vini, Jude Bellingham iyo waxaan ka wadaa iyo Rodrigo waa laba saaxiib dhow waaye. Waxay markaa dhiirigelinayeen ninka marka ay leeyihiin Mbappe si markaa rikoorka uu gaaro. Sidoo kale ninka marka ay leeyihiin, saaxiibyaalow, Vini Jr fuustaa lagu soo riixay. Waraaniyo ninkan dulmi badanaa Raul Asensio meesha arinka uu dhex gal lahaa uu kasii balaarinaya. Kawar ninka ay leeyihiin Vini Jr ama fuusto usoo riixa, wuxuu rabaa in ninkan baxar uu sii geliyo. Raul Asensio markan wuxuu leeyahay runtii: "Vini Jr o, ha u joojin waxaad samaynayso, ku soco." Vini waa mid kamid a kugu fiican adduunka. Raul Asensio waxaa moodaa inuu Vini Jr xoogaa runtii la yar jiro. Waayahay, marka annagoo Vini Jr aan ka bixin, warka u weyn waa kana, hadalka ugu yaabka badnaa ee soo baxa marka warkaan way marka ark ilaa hadda aniga waa yaabanahay. Fiir meeshan yaa Florentino Perez wuxuu la yaabay markii la bedelay Vini Jr daqiiqadii markaa 82aad, wuxuuna yidhi: "Maxaa loo bedelay Vini Jr?" Hadalkan oo waqti ugu dambeeyay soo baxay Vini Jr wuu farxad gelinaya, halka taageerayaasha Real markaa laba dhinac u kala qaadi karaan. Florentino Perez ma wuxuu rabay in Vini Jr uu sii joogo, yani uu sii ciyaaro, mise ninkan Xabi Alonso ayuu ninkan ulbuc uu kutubayo ama Xabi Alonso uu raraasanayo? Dadka sidaa ayay marka runtii ay leeyihiin. Hadda marka waa yahay tan adi aan ku weydiiye, muxuu waayahay markaan ula dan leeyahay ninkan marka ele Florentino Perez inuu markaa sidaa u dhaho? Ma wuxuu la jiraa Vini Jr mise wuxuu raadsanayaa ninkan marka ay leeyihiin Xabi Alonso? Middaa adiga marka kuu daayay. Waayahay, mar saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaa Steven Gerrard uu iga qoslinaya. Gerrard, kabtanka hore kooxda Liverpool, halyeeyga kooxda Liverpool, muxuu waayay saan u galaya Arne Slot? Wuxuu markaa runta uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo kooxda Liverpool wax kastoo markaa iga baahan yihiin, haddii ahaa leh tababar, talo iyo sidoo kale wax kasta oo ani markaa liiga baahan yahay. Ma aha Arne Slot shaqadiisa inaan rabo oo in markaa ninkaan la ceeriy inaan rabo ma ahan, laakiin sida caadiga anaa iska rabo inaan iska caawiyo kooxda markaa runta Liverpool ilaa markaa ka noqonayso kooxda markaa runta ugu fiican leh ama foomkeeda kusoo laabanayso." Arne Slot oo kale warka markuu arko waxaa laga yaabaa Gerrard: "Hello, seeta Gerrardow, maasha Allah, Arne Slot iska fiicana, kooxda xaaladeeda ka waran?" "Wallah, maasha Allah, iska fiican tahay. Waxaa maqlay adoo dhehaysid kooxda anaa wax kasta ka caawinayo, maxaa ka jira markaas?" "Haniyo waa iska caadi, waa idin caawinay. Walaalow, Ilaahay ma taqaanaa, waxba ma kaa rabna, waxba na caawinin, nadaaf walaalow, musla hadaa tahay. Mar anagaa iska caafimaadana, adi ultima anaga caafimaadana, adi halyeeyaa tahay, noo soo ducee bis, hanoo imaanin. Ilaahay haddaa kasoo imaanin." Waxaa maqli jiray caanoole isma jecla ayaa markaa maqli jiray. Abyaalow, Arne Slot wuxuu leeyahay: "Alrabiyow." Inkastuu gaal uu yahay, haddana shaqadiisa ayuu markaa u cabsanaya. Taageerayaasha Manchester haddaad tihiin, muuqaalkan aad daawanaysiin, aad farxaysiin, farxaddin joojiye. Aniga naanasteeda waxaa waaye farxad kala dhantaale aan dhahaa, farxad kala dhantaale war xun la soo gudbiyaa xillidii noocan oo kale ah. Sida caadiga, saaxiibyaalow, ma og tahay kooxda Manchester markasta waxaan ku dhahaa Pedri waa wadnaha kooxda Barcelona, Raphinha sidoo kale, Mbappe waa sambabka kooxda Real midin hiyo waxaas oo dhan heesi ahay waa idin la kaftamay. Manchester United ninkay ku socdeen, labada lugood ee ku socdeen, ee indhaha nuurkooda, indhaha xataa bis maahan, indhaha nuurkooda ee ku socdeen ayay markaan waayi doonaan. Ninkan marka ay leeyihiin Bruno Fernandes ayaa loo badin karaa in hal bil uu garoomada ka maqnaan daro. Salaamu qowl min rabbi raxiim. Ma Brunihii kooxda kala kicinaya? Ma wadnihii kooxda Manchester United? Ma indhihii? Ma lugihii? Ma lixdii lixaad ee kooxda Manchester United ayaa bil maqnaan doono? Taageerayaasha Manchester oo murugo, taageerayaasha Manchester markaan warkaan oo farxad badan. Marka Ruben Amorim isaga markaan runta laga rabaa siduu markaan runta u yeeli lahay. Ruben Amorim xaaladdaa ku adag. Fiiriya, Bruno hal bil uu maqnaan karaya. Sidoo kale Mbeumo wuxuu aaday markaan koobka Africa uu aad, mudduu socon karaya, mudduu maqnaan karaya. Diallo ma la heli karayo. Xaaladda markaan aad u adag tahay. Waxaa isku soo haraada markaan Cunha Iyo Mount aa isku soo haray. Kuwana halkaa asuu istaagaa, Mountain halkaa asuu istaagaa, soo shud annagoo soo shuuda le, isku xir ma jiro, baas baas ma jiro. Mainoo dhagajuunkaas kooxda xarasha u hayaa, waa gaada marxaladaan ku gaadayo isaga xataa, inkastoo kulanka Newcastle aan heli karin, hadda Manchester marka hore Manchester iska aadba waa soco weyne orodna waay. Waa adii walaasha kaa yar oo tahriibaysin waay, oo tahriibka markaa socotin aad daashin waay, oo aad seexateen oo aad suuxdeen waay, oo qof wadada mara intuu idinka ciibi idin siin lahaa waay, nabadii baa ordeenay, walaalo adigu waa la tahay, waa soco weyne saa ku ordeynaa inay dhahda markaa laga yaabo oo ula jeedo Manchester United saaxiibayaalow marka horeba ciirciireysaba. Haddana Mbeumo Cunha maya Mbeumo iyo Diallo iyo Bruno Fernandes inaad weysid saddexda laf dhowrta kooxda waxa ugu xuna marka qof insaana uu arki karaa waay. Waayo marka saaxiibayaalow ninka marka ay leeyihiin Ruben Amorim ah markaan hadlaayay, Ruben wuxuu markaan saaxiibayaal uu leeyahay annaga wax ciyaartooy aan la seexanayna markaa ma lahan, hanixin. Wuxuu ula jeedaa wax ciyaartooy ah oo kumeel gaar aan qaadan doono ma lahan. Kumeel gaar waxaa la lahaa ciyaartooy da' ah oo 38 jir oo kale ah oo 6 bilood oo kale ka seexanayso kale oo ilaa seasonka inta ka dhiman aa kumeel gaarayso kale. Haye, ciyaartooy da' oo kale oo hal sano kale kumeel gaar. Wuxuu dhahay waxa anaga ma rabno, annaga xidig ma qaadanayna, waa mustaqbal, dhowr sano ka seexanaynaa, waana mustaqbal xidiga kooxda anfici doona marka runtii uu leeyahay. Laakiin markaan ma rabno xidig marka runtii kumeel gaara. Markaas sidaa leh ninkaan marka ay leeyihiin Bruno Fernandes, no Ruben Amorim ula jeedaay waaya. Marka waxaa markaa hadlaa saaxiibayaal markaan macalinka kooxda Liverpool Arne Slot la hadlayay, wuxuu ka hadlay markaan xaaladda Alexander Isak ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay Isak weli kama sabri kareeno, weli inkastoo dhaawac xun uu soo gaaray, haddana door muhiima ayuu seasonkan u qaadan doonaa qaybta dambe marka horyaalka hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninkan xaaladda ku adkeed, xaalad adag uu soo maray, fiiriya waxyaabahan uu wada kulmay, kooxda markaan ku cusub yahay, iyo sidoo kale runta markaan cadaadis banaanka ugu imaanay, iyo sidoo kale dhaawac uu marka runtii ula kabsanayay. Intaa oo xaaladood ayaa isugu darmay. Waxaan rajaynaynaa in wiilkiina markaa isagoo caafimaad qabo uu soo laaban doono. Aan fiirino dhinacani markaan kooxda Barcelona aan fiirino. Warkan uma farxad badno qof kastoo Ansu Fati taageero. Waa Ansu Fati wiil muslim waaye, wiil ay xaaladda ku arataa waaye. Marka hore Barca waa u fadhisay. War Ansu Fati sida loo hadalhayn jiray iyo maalkan camal waba ka darnaa isleeyahay. Ansu Fati cunugii ugu yaraay ee saan sameeyey, new Messi, lambar 10 Messi la siiyo Spain sanu balaayu ah. Ansu Fati cunugii lambarka 10aad marka la siiyey hal mar oo fashilmo, xaaladda ku adkaatay. Kooxda Barca waa qiimeeyeen, waxba inay ka soco marka arkeen, waxay dhaheen wiilkan chance siiya, Brighton of Albion hala geeyo wiilkan, bal suu noqon doona hal fiiriye. Brighton loo soo diray. Brighton tii la rabo inay cunuga qiimeeyaan oo ay sharfaan oo ay ciyaaro siiyaan, keeda ugu dhameeyeen. Way fiiriyeen, way keeli, waan keeda geliyeen. Wiilka Barca u soo laabtay isagoo nii jabsan oo xaaladda ku adag tahay oo quus taagan. Almiitu wiilka bilaabay inuu isdhiso, inuu iska fakiro, inuusan nii jabin, in markaa la dhiirigeliyo. Okay, ani marka waxaan isdhahayay Hansi Flick maadaama ciyaartooyda qaar chance uu siiyo, uu ciyaartooy qaar soo saaray, Hansi Flick wiilkan chance uu siin doona, macallin fiican waay. Hansi Flick cunug waa fiiriyey, markuu arkay asiga inaan waxba ka soo soconin, wuxuu dhahay brother kooxo kale iska raadso. Yarkii waa rafaaday, kooxuu waayey, keedu isaga jiray, maskiin uu iska ahaa. Monaco tiri anaa isku biimeenayo. Monaco qaadatay. Bilow noloshiisa way qurux badneed. Monaco markuu ku biiray dhalisuu ka bixi waayo. Markaas qof kasta wuxuu dhahay, xitaa aniga waxaan dhahay Ansu Fati la yaqaan isbaag jambaha walaa gool dhalinay Monaco. Wiilkii Monaco hadda dhowr iyo toban kulan miya mise dhowr kulan gool ma dhalin wiilkii. Monaco waxay dhahay Barcelona hee wiilkiina intee idin kuu keenayaa ee shaydaanka iskanaara Monaco maxaa jiro? Maya dheh, bis waa kan waa naga dhintay, waa soo celinaya bis waay. Hadda Fati waa isku soo laaban doonaa saaxiibayaalow. Koox kaloo imaan doonta wiilka oo qaadan doonta markaa ma sheegin, laakiin Fati Monaco markaa waxba saaxiibayaal uma yeelo. Dhinaca kalena saaxiibayaalow isla Barca weli ku jirnaaye, Barcelona taageerasha farxadda qabsada. Kooxda Barca Marc Guiu ayay markaa qaadan karaysaa oo waayo ninkan waxaa leeyahay waxaa ka helay Deco. Deco wuxuu aad ku maray inuu Marc Guiu kooxda u keeni doono. Sidoo kale markuu suuqa liibsi uu furmo wiig ugu horeyba wuxuu la kulmi doonaa ninkan wakiilkiisa. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi aliyyil cadiim. Sidoo kale laba sabab darteeda ayay ninkan marka Barca soo qaadanayn. Sababta koowaad in ninkan free uu yahay oo xaaladda Barca ninkan ay anfacayso. Sababta labaad waxaa waaye daafac daa'ira oo tayo leh oo kooxaha Yurub oo dhan ay xiiseynayaan waaye. Laakiin haddii uu idin aqbalo waaye, bal arki doonaa waxaa markaa dhici doona. Bayern Munich, Real Madrid, Liverpool dhammaantooda wiilkan ayay markaan baadigo markaa ugu jiraan. Asxaabtii qaaliga marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystanaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaahay haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gablo furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella.